Waxaan malaynayaa hal daqiiqo aamusnaana mooyaane dee wax kale inaanay qabanin baan malaynaya. Iyo sidan inuu idhaa asxaab badan oo ogahay halkan oo naftu hayso, war Manchester maxay soo wadaayey? War Manchester waxay soo wado bal waynu eegi, laakiin u malayn maayo inay wax soo wado waqtigan xaadirka. Assalaamu calaykum, waaga Football Show oo idinle mar kale soo dhowaada. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, aniguna waan idiin fiicanahay. Maanta koobka lugeyntaan soo qaaday ya trophigan garoon yaro halkaasoo la dhex socdo, lama ciyaaro, waa la dhex socdaa, waa aan kusoo guuleystay. Waa trophigay Manchester United imka 6 sannadood raadinayso.
No, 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 no.
Waxba ma qaado. Barcelona sidoo kale kuwaas anaaba dhaamaba oo kaa soo qaaday la lugeynayo. Messi hadduu isagoo iska lugeynayo koob qaadi lama dhibaato qabi lahaa. Waan kaftamayaa intaa kaftinkeena haddaan ku dhaafo. Waxaan jeclay laba qodob maanta inaan ka hadlo. Qodob waa arrinkii Messi ee inoo socday oon jeclay inaan dusha ka yar maro, dee xaaladiisa xaggee maraysaa. Qodobka labaadna waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay awoodda ay hadda ciyaartooygii kubadda ka fadhiistay ay ku leeyihiin kubadda dhexdeeda, amba inay noqdaan ciyaartooyadu qaar hadda tiimamkoogii waaweynaa loo dhiibo, iyagoon weliba loogu talagelin inay soo maraan processka berigii hore lasoo mari jiray, inay tiin yar usoo ciyaaraan oo tiin yar soo coach gareeyaan, I mean, oo slowly dee lower levelska ay kasoo bilaabaan, laakiin hadda aad moodo inay xagga sare uun ka bilaabayaan. Marka Messi arrinkiisaan ku yar hormari doonaa, walow videogeeni xalay aynu kaga hadalnay, laakiin maanta wixii la isla dhex marayay baan jeclay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Messi oo xanta maanta soo baxaysay markii hore ay lahayd haddii madaxweynaha amba boardka Barcelona intooda sare iscasisho, waxaa laga yaabaa inuu kooxda sii joogo, laakiin aanay u eekayn sheekadu sidaasoo hataa hadday iscasilaan Messi go-aankiisa ugu dambeeyay uu gaadhay inuu Barcelona ka tago. Laakiin dhibaataa jirta oonan u malaynaya inay kani noqon doonto furniin aad u foolxun hadday labada kooxda iyo ciyaartoygaasi kala tagaan. Waa iska furniin uun de, mar haddii contract iyo balaayo iyo wax lagugu xidho, cidi ku amarto oo kana uu inuu ogolaado tay kana ogolaado, waa iska furniin uun ya. Marka waxaa jira Messi contractgiisa, sidaynu hore uga soo hadalnay, waxa uu leeyahay, waxa ugu jira season kasta, imka last two three seasons, xagaa kasta marka uu dhammaado, Messi inuu awood u leeyahay kooxda inuu ka dhaqaajin karo iyadoo oo aan wax lacaga laga qaadin kooxda dalbanaysa, ama meeshuu doona u tegi karo, uu free yahay. Laakiin as soon as xagaagu dhammaado, uu gaadho xagaagii labaad, xagaagii dambe cusbaa uu bilaamayo, waxa haddana activate noqdo, dib u bilaabma release clausekiisii amba lacagtii Messi lagula wareegi lahaa. Marka hadduu mar seasonkii labaad la gaadhay oo kii hore intii fasaxa laga soo dhaafay, in Messi kooxdii rabta inay la wareegto 700 oo milyan ay ka bixisaa. 700 oo milyan Man City iyo Chelsea iyo kooxa yarba lagama bixin de, hadda kooxa waaweyn. Iska kaftamayaa, eeg reer Chelsea iyo Man City yow, de waad ogtiin inaad kooxa yaryar iska haydeen oo hadda soo baxay. Newcastle ba berrina meeshiina soo gaadhaa laga yaabaa, xanaaqina. Marka hadda waxaa la isku hayaa, maadaama oo xilligii loogu talagalay caadiga ahaa inuu xoryaalku dhammaado amba seasonku dhammaado lasoo dhaafay sababo jira awgeed oo coronavirus ka mid ahaa, Barcelona ma waxay ku xisaabtami doontaa oo ay hadda ka dhigan doontaa xagaagii inuu waqtigan uu dhammaaday oo uu Messi fasax yahay oo aan wax lacaga lagu xidhayn kooxdii la wareegsa, amba meeshii doona uu tegi karo, mise Barcelona waxay ka faa'iidaysanaysaa timekan isbedelay oo waxay ku dagaalami doontaa, maadaama xilli ciyaareedka xilligii la bedelayey, xilligii la bilaabayey la gaadhay, xilli ciyaareedkii cusbaa oo inta badan bisha sagaalaad bilaamayay, maku Barcelona ma waxay ku dagaalami doontaa inay Messi ku tiraahdo already wuu dhammaaday waqtigii aad xorriyadda lahayd inaad ku dhaqaaqdo oo seasonkii cusbaabaa diyaara, marka haddaad doonaysa inaad tagto 700 oo milyan aa bixisa, kooxdeedu wareegaysaa? Maxaynu yeelnaa markaa, taageerayaal, daawadayaal? Messi cid kasto, nin necab iyo nin jecelba, uu hoostu ka taageeraa, because Messi wuxuu adduunka kusoo kordhiyay waynu ognahay. Anuu shakhsiyan waxaan rajaynayaa Barcelona inay sharafta garaacdo, ay tidhaahdo Messi oo adiga awoodda leh, inay isku daydo inay haysato sidii ugu fiican ay ku haysan karto, ay ku dadaasho. Laakiin hadduu Messi soo istaago yidhaahdo ilaa 17 jir ilaa 33 jir baan idiin soo ciyaare, waqtigan waxaan doonaya inaan garanka iska bedelo, Isan idinku fiicnaa, idinkuna igu fiicnaado, ifasaxa, inay yidhahdaan: "War Cabdow, waan kuu ducaynaa, adiguna nala sii shaaheeyo, waa ku kaa." Marka haddii taasi dhici weydo, waa xaggan kuu leeyahay dee divorce xun baa ka dhacaya. Waa in la isdaba taagnaado, waa in maxkamad la isla tago, waa in kuwani contractgii la saxeexay la keeno, waa in UEFA loo gudbiyo, waa in caddaymo la keeno oo dee kala saaraysa dee heshiiskan waktigan waa la soo dhaafaye, reasonska loo soo dhaafay ma yihiin qaar u ogolaanaya ciyaartoyga inuu still ku jiro xilligii uu ka tegi lahaa kooxda isagoon wax lacaga laga bixin, mise waa qaar xanibaya ciyaartoyga oo odhanaya: "War hedhe, tiimkaaga la joog, sanadka dambe sug." Marka waxay noqotaba, wararkii ugu dambeeyey hadda galabnimadkii soo baxaya waxay sheegayeen inay Barcelona ku dagaalami doonto, Messina aanay rabin inay sii dayso, haddii uu tagana aanu noqonin mid free ku taga. Xagga kalena taageerayaasha Barcelona oo dhinac kasta leh ayaa maanta waxay galeen garoonkii Nou Camp oo securitygii intay dhaafeen ay ku mudaharaadayeen madaxweynihii kooxda Barcelona ku jira meesha, oo ay rabeen inuu isagu iscasilo, iyagoo rajaynaya hadduu isagu iscasilo iyaguna ay taageerayaashuna ay tusaan jacaylka ay u qabaan Messi, inuu Messi maskaxda bedeli doono, odhan doono: "Dadkaygaan la joogaya." Wixii dhacaba aduu waynu la wada socon doonaa. Marka waxaan rajaynayaa maalin kasta inaan wixii cusub inta sheekadaynu iska bedelayso aan kasoo gudbino. Marka intaa waxaan ku dhaafi doonaa arrinka Messi. Waxaan laba kelmadood iyadana ka odhan doonaa ciyaartoyda hadda lala kala wareegayo, ciddii wareegtay iyo cidda socota. Waxaad moodaa kooxaha Ingiriisku inay ka yar horeeyaan kooxihii kale, kooxihii waaweynaa Isbaanishka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiisku aanay dad badan la wareegin. Haddaynu ku bilowno kooxda Man City ee hadda garankeeda aan ku sawiranahay, ya waxaan waa garan shaqo uun de, maha jacayl Man City loo qabo. Marka waa garan shaqo uun oo waa la geshay. Marka Man City waxa ay la soo wareegtay laba ciyaaryahan oo khadka difaaca iyo khadka weerarka midigta ah. Torres oo kooxda Valencia ay kala soo wareegtay, oo qaybta midigta ee weerarka ka ciyaara, qaybta bidixda weerarka ka ciyaari kara, strikerka xaggiisa dambena ka ciyaari doona. Marka intaas position buu buuxin karaa. Waa inan yar oo muddo 10, 12 sannadood u ciyaari kara kooxda Man City. Weli maaha ciyaartoy magac weyn ku yeeshay Isbaanishka dhexdiisa, laakiin waa ciyaartoy rajadiisu fiican tahay inuu meel fiican ka gaari doono kubadda cagta. Waynu ognahay Pep Guardiola inaanu cidba ayers ka soo qaadanin. Marka waynu eegi doonaa ciyaartoygaasi meesha uu ka gaadho. Khadka difaaca isagana way soo adkeeyeen, center back bay ka keeneen kooxda Bournemouth. Chelsea waxay u qaadan weyday iyo Man United oo rajaynayay, maadaama weliba kooxda Chelsea ay lahayd heshiis la lahayd, iyagu ciyaartoyga ay iska lahaayeen oy gadeen oo ay awood u lahaayeen inay ciyaartoygan la noqon karaan, laakiin may dhicin because Frank Lampard wuxuu arkayay ciyaartoygan mid aanu u baahnayn hadda. Marka Man City imika xaggii center backa way soo cusboonaysiisay, weerarkiina way soo dirtay, iminkana dhex bay raadinaysaa iyo difaac kale weliba sida la sheegayo. Marka Man City at least laba ciyaartoy hadda way kusoo dartay tiimkeeda. Arsenal, sidaynu horeba uga sheegnay fideoyadii hore in kasoo hadlaynay, laba ciyaartoy difaaca mid official waa ugu yimiday, midkii labaad hadda hawshiisay ku jiraan. Willian oo aynu ognahay oo reer Chelsea ahay oo Ingiriiskana iminka 7 sano ka ciyaarayay oo ciyaartiisa la wada garanayo, isagana waa soo wareegay, waa wadaan. Marka Arsenal laftigeedu waxaad moodaa inay kor soo kacayso. Kooxda aynu doonayna inaynu ka hadalna waa kooxda Chelsea. Chelsea imika waxay maraysaa shan ciyaartoy oo dhinacii yaraa iyo dhinacii weynaaba. Sidaan hore ogeyn, Hakim Ziyech way la soo wareegtay, Werner way la soo wareegtay, hadda maanta waxay saxeexday Ben Chilwell. Maxaa haray? Khamiista oo maanta britolaha caawada inaynu ku jirno innaga subaxnimadkeena markay noqoto, uu caafimaadka ku mari doonaa Milano, dalka Talyaaniga, Thiago Silva oo isagana heshiiskiisii uu ka dhammaaday kooxda PSG oo hal sano la galay kooxda Chelsea, iyagoo ay ku jirto hal sano oo kale oo labada dhinac ciyaartoyga amba kooxda hadday sii jeclaato ay sii joogi doonaan 12 bilood oo kale. Weliba Thiago Silva, sida wararku isku soo gaadhayaan hadda, waxaa la sheegayaa in kabtan laga dhigayo kooxda Chelsea. Markuu saa u sign gareeyaba kabtanka Chelsea uu noqonayo. Laakiin arrinkaasi ma yahay arrin uu ku qanci doono Azpilicueta oo ah kooxda kabtankeeda? Nacam, ciyaartoy kaa weyn oo 35 jir ah, actually bisha dambe 36 buu noqonayaa, oo kooxda hal sano keliya joogaya, In adigoo kabtankii inta la keeno kabtankana lagaa saaro loo dhiibo, dressing roomku muxuu dareemaya? Waynu wada ognay Silva experiencekiisa iyo leadershipnimada uu ku hayo, oon walown aaminsanahayba Silva inuu ka horeynayo Azpilicueta xagga leadershipka, waayo hadduu leadershipnimo badan leeyahay Azpilicueta, Chelsea difaaceeda lagama dhaliyeen 54 gool sanadkan, sanadkii ugu xumaa Chelsea ilaa iyo intay kooxda aadka u yar ahayd goolasha ugu badnaayay horyaalka Ingiriiska laga dhaliyey. Marka Silva waxaan u malaynayaa ciyaartoy ay u baahan yihiin inuu yahay, nacam, physicallyna inuu weli u ciyaari karo. Waxaynu ka arkayna ciyaartii finalka Champions League. Waxaa kaloo la hadalhayaa inay la soo wareegayso, weliba u dhowda heshiiskiisa, Kai Havertz oo isagana Bayer Leverkusen ay kala soo wareegayso. Inuu wada aragnay ciyaartoygaas inuu ciyaartoy superstar ah noqon doono sida u socoto, 6 feet oo labada lugoodba ku ciyaari karaa, dhex dambe iyo dhex hore ka ciyaari karaa, number 10 ka ciyaari karaa, koornayaasha ka ciyaari karaa. Marka Chelsea waxaad moodaa inay aad diyaar u tahay, weliba aanay saa ku dhammaana ay goolwada raadinayso, nin kaloo kale difaacana raadinayso. Frank Lampard haddunbu godkiisa biyo kulul ugu soo galayaan, waayo markii hore waxaa lagaga daynaya ciyaal buu ciyaarsiinaya, lama soo eegin. Laakiin hadda top four waa la isla dhaafay, Premier League iyo Champions League laga rabaa. Waynu eegi doonaa xagga isla maraan. Kooxdaydii Manchester United waxaan malaynayaa hal daqiiqo aamusnaana mooyaane dee wax kale inaanay qabanin baan malaynaya. Iyo sidan inuu idhaa asxaab badan oo ogahay halkan oo naftu hayso, war Manchester maxay soo wadaayey? War Manchester waxay soo wado bal waynu eegi, laakiin u malayn maayo inay wax soo wado waqtigan xaadirka.
No, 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 no.
Manchester United waxay hadalaysay inay Sancho keento. Sanchona Dortmund waxay u sheegtay 10-kii bisha haddii aanay la wareegin inuu xagaagan aanu ka tegayn kooxda. Halkii baanay taagantay, lakiin weli waxaan qabaa haddii 120-ka milyan iyo bonus yar lagu daro inuu kasoo wareegi doono kooxda, uu kusoo biiri doono kooxda Manchester. Timekaa sheegi doona cidda Manchester United ay qarinayso ee hoosta kula jirto, laakiin ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa kama muuqdo Manchester United. Kooxda Liverpool iyada laftigeega dhaqdhaqaaq badan kama muuqdo, walow ay la soo wareegtay ciyaartay u fadhiyi doona Robinson oo qaybta bidixda difaaca uga ciyaari doona, oo ay u baahanaayeen de ciyaartoy ay ku nasiyaan ciyaartoyga. Waxaa kaloo ay hadal hayaan Thiago Alcantara oo ahaa man of the matchka ciyaartii Champions League, walow kooxda Bayern Munich aanay rabin inay gado, laakiin haddana diyaar bay u tahay, maadaama ciyaartoygu uu dhahay waxaan rabaa challenge cusub, Champions Leaguena waa kan, saddexdii koobee Jarmalka waynu qaadnay, de markaaynu kala baxno. Champions Leaguena man of the match buu ka ahaa. Maanta wuxuu sii nabadgeliyey kooxdiisii. Alcantara waa 29 jir, at least 3-4 sanoo fiican ay ku hadheen, laakiin lacagta ay Bayern Munich ku doonaysa, walow marka suuqu xaggii hore uu taagnaa la eego aanay saa u badnayn, $30 milyan bay ku raadinaysaa, laakiin hadda maadaama uu dhaqaala dara dhacday coronaviruska awgii, 30-kii milyan Liverpool waxay leedahay way nagu badan tahay. Ciyaartoyganna 6 biloodoo keliya heshiiskiisii ka hadhay oo summerka dambe uu dhammaanayaabay taagan yihiin. Marka ciyaartoy already heshiiskiisii ka baxay, 30 milyan maxaan u qarash garaynaynaa? Marka taana waynu eegi doonaa inay labada kooxood meel dhexe iskugu yimaadaan, ilaa 20 milyan hadday Liverpool tidhaahdo, oo deetana inay Bayern Munich ka ogolaato, iyo Bayern Munich inay tidhaahdo sanadkan ciyaartoygaygu noo ciyaaraya ee xagaaga dambena free ah ku tago. Hadday dee markaa marsiin karayaan inuu heshiis cusub saxeexana waynu eegi. Man City laftigeega hawday ma la'aanin in Alcantara heshiiskiisa dhinaca kale kasoo gasho, waayo Pep Guardiola markuu Barcelona tiimkeeda yarar haystay ninkan wuu la shaqeeyey, markuu Bayern Munich tegayna waa la shaqeeyey, isagaa keensadayba Bayern Munich. Marka waynu eegi doonaa xagga kaasina ku dambeyso. Haddii aynu Ingiriiska soo dhaafno, waxaynu eegi doonaa kooxdii Barcelona. Dee arrinkeedu weli cakiran yahay oo arrinkii Messi waa kan daba taagan. Barcelona ilaa iyo hadda waxba lamay soo wareegin, laakiin coachkeeda Ronald Koeman wuxuu sheegay inaanu u baahnayn Suarez, Busquetsna uu noqon doono ciyaartoy u fadhiya, waayo wuxuu rabaa De Jong inuu ka ciyaaro khadka dhexe oo tiimkana uu ku dhiso De Jong oo khadka dhexe taagan oo isagu baseka ciyaarta controlo. Ilaa haddana wax stars oo kalena lamay soo wareegin. De Messina arrinkiisa waynu la soconaa. Marka Barcelona bal waynu eegi halkay wax ka soo dhagacdaadaan. Real Madrid wax alla waxay hadal haysaa ma jiro. Nimankii lacag ma hayaan, de garoonkiina dhinac baa laga dhisayaa. Hazard dhaawiciisii kama soo kacayo. James baa waxaa laga yaabaa inuu wareego kooxda Everton oo 35 milyan hadal haysa, maadaama uu joogo Carlo Ancelotti oo hore la soo shaqeeyey oona ahaa coachkii loo keenay Real Madrid markii la keenayay, Bayern Munichna geystay, oo aadna ninka ciyaartiisa u fahma iyo qaab ciyaareedka uu ciyaaro.
Hadduu James tago, Real waxay rabtaa Bale inay sii dayso, walow aanan u arkin Bale inuu soconayo, maadaama uu yahay nin mushaahar uu raadinaya oon ciyaar keergaraynayn. Umana arko Real Madrid inay tahay koox ciyaartoy kusoo daraysa sanadkan inay wax fasaxda mooyaan, oo sanadka dambe maybe inay sugayso inay Mbappe kusoo darto, waqtigaa sheegi doona. Laakiin Isbaanishkii dhaqdhaqaaq badan kama socdo. Kooxdii Valenciana ciyaartooygeygii unbaabay sii diraysaa, waxay keentay iska daaya. Atletico Madrid iyada laftigeeda dhaqdhaqaaqeedu waa yaryahay. Marka Isbaanishkii bal waynu eegi doonaa, dhaqaalaha waa ku habsaday sanadkan. Talyaaniga laftigiisa haddaynu isaga isha ka marino wax yar, Juventus wax badan weli may la soo wareegin, walow Pirlo la keenay. Pirlona uu Khedira iyo Higuain ku dhihi fasax baad ka tihiin kooxda. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan striker cusub iyo in nin kaloo dhexa lagu soo kordhiyo. Kolley de waynu kusoo dari doonaa dhaqdhaqaaqa iyo sida suuqu u kala socdo. De dhaliishiina amba waxyaabaha aad haysaan ee jeceshiin inaad nala wadaagtaan noo soo gudbiya. Haddii Ilaahay idmo waanu kusoo dari doonaa. Waxaad rabtaa inaan ka reebno waanu ka reebi. Marka iyaynaan isla moogaan dhaliisha. Dhaliisha waa waxa ka dhigta channelka YouTube-ka amba meel kastoo TV laga hadlayo amba dadka audience ku xidhan yihiin wax fiican. Marka insha Allah Waaga Football Show idinle is aragti dambe wax xiisa leh.